Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Cod, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa, wuxuu ganafka ku dhuftay hadal ka soo yeedhay xisbiga mucaaradka ee Wadani, kaasi oo ahaa in la kala diro komishinka doorashooyinka qaranka ee Somaliland. Injineer Faysal Cali Waraabe wuxuu sheegay inaan xilligan loo baahnayn kala dirista xubnaha komishinka doorashooyinka, isagoo xisbiga mucaaradka ee Wadanina ku eedeeyey in qaladaadka ay hadda sheegayaan ay ahayd inay soo bandhigaan xilligii aan lagu dhawaaqin doorashada madaxtooyada. Waxaana uu sheegay in komishinka doorashooyinka oo xilligan la kala diraa ay sabab noqon karto khilaaf gudaha iyo dibdhac doorashooyinka golayaasha deegaanka ee baarlamaanka.
Marka waxaan u arkaa un dee kelmad aan waktigeeda ahayn, kelmad ka ballaaran commissionka ah, u muuqan karta in waddanka la doonayo inuu muran galo oo qas galo oo siyaasadaysan baan arkaa. Commission waa kii qof kasta qof buu ku leeyahay, qofba mid buu ku leeyahay, Waddani qof buu ku leeyahay, xubin buu ku leeyahay, anigu xubin baan ku leenahay. Dee ma filaya markaa hadduu kiisa bedeliya xaq buu leeyahay, lakin anagu kuyaga bedeli mayno. Dee xaq waa tii markii la tirinayey la socotay, tiradu socotay ayay ahayd inay sheegaan oo yidhahaan qaladkaasaa weydayaan lagu dhawaaqin. Anagoo kuma dhawaaqnayn, maan ogolayn haddayna taabsiyaan. Annaga nin qofka la boobay anaa ugu badan, anaa u badan, haddana indhaha iska qabsaday. Dadka in la midaynayey waxay keenaysaa kala daadsanaan bay keenaysaa, dibdhac bay keenaysaa muran hadduu yimaado. Lakin waxaan ku fiicanna waxa weeye wixii laba xusbay isku raacaan ayaa had iyo goora socda. Marka
Hadalka gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Cod, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa kusoo hagaagaya iyadoo 2019-ka la filayo inay dalka ka qabsoomaan doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Hase yeeshee, haddii ay noqoto in la kala diro, ay saameyn ku yeelan karto doorashooyinka xilligaasi loo qorsheeyey. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Hargeysa.